Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheeda qadarinta iyo qaayaha mudan oo kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkaiyagii wadatashi wax isweydiin. Maanta barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa dood ama ciwaan ama qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aada u muhiima oo aynan Soomaalidu runtii aynan tixgelin gooniya siin, laakiin qeybta ugu wanaagsana qeybtaas waxa weeye kala duwanaanshaha dadka. Ujeeddada aanu ka leenahay ee aan qeybtan usoo bandhigayo, xog ururinteeda idinkuu soo bandhigayna, waxa weeye waxaan arkay in aan qeybtan aan tixgelin Soomaalidu ayna siin. Waxaad arkaysaa waxaan inta badan awoodda saaraa, waxaanu ognahay inaanu inta badan weynay int 35kii sano, 40kii, xilliyadii dambe o dhan inaanu weynay hogaamiye wanaagsan, aanu weynay dad mas-uuliyiin wanaagsan. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye qeybtan muhiimka ee muhiimka ee muhiimka bayna dadku fiiro gaara u yeelaan. Dadku qeybtan iskuma, qeybtan waa qeybta ugu muhiimsan. Marka ujeeddada aan u dal leenahay waxa weya dadku qeybtan kala duwanaanshaha dadka fahmaan. Hadhow meel kasta ama activity kasta, shaqo kasta oo la qabanayo, qofkii uu ku habboonaa, qof baa Ilaahay haybad u siiyey qeyb kasta, qofkii ku habboonaa baa la rabaa in qeybta hadhow loo dhiibo. Laakiin intaanad qeybtaa u dhiibin, horta waa inaad cilmigan filosofaro badan oo wax ka qoro, buwaa ka qorana dee way jiraan. Waa arrinkan filosofaro badan baa wax ka qoray, laakiin anugu inta yar ee guud ee caqligaygu dareemi kara ee aan meelaha ka arkay baan boobsiinaya. Waxa weeye horta aniga magacay waxa la yidhaha Ibrahim Sheekh Maxamed Xasan Gablax, dalka Finland baan 24ka sana u dambeeya deganaa. Programkana raalliga inaan marka hore soo bandhiga inaan anaa soo gudbinayay. Waxa weeye bini aadanka Ilaahay abuuray waa ay kala duwan yihiin. Bini aadanka Ilaahay abuuray sida ay muuqaal ahaan ugu kala duwan yihiin ayay maskax ahaan iyo dareen ahaan ugu kala duwan yihiin. Sida aad aragteen, qof baa cas, qof baa dheer, saasoo kale ayaa qof kastaa noocu yahay. Hadda wiigan waxaad arkayseen inan yar oo Soomaaliya oo Ilaahay qurux iyo haybad siyaad kamerada ku arkayseen isagoo qarxinaya dad, micnaha bam u dhigaya. Ninkaas waxaa ka suurtooday dad masaakiina ee hodheel iska farfadhiya, wuxuu rababa ciddii raba waxaan ha ka soo dhaadhiciso, ciddii rabta lacag ha soo siiso, ciddii rabta waxa kusoo shurto ha kusoo shubto. Ninkaa waxaa ka suurtooday dadka masaakiinta ee hoteelkaa fadhiya aanu garanayn, aanu weligii arag, intuu bam soo qaato ku qarxiyo laayo aa ka suurtooday. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaasoo xukun laidinkugu dhiibi lahaa ka hor, ninkaasoo madaxweyne idiin noqon lahaa ka hor, inta laidin keeno, inta qolooyin gacmo shisheeye intay lacag soo siiyaan ay yidhahdaan dadkaa madaxweyne u noqo, maxaa ka suurtoobaya? Idinkoo dhan buu idin berberayn lahaa, wallah idinkoo dhan buu saa uu shacabka dadka masaakiintaa sidaa u laayay buu idinka qof kastoo Soomaaliya qoortu ka jari lahaa, wallah shilin buu iibsan lahaa, 10 shilin buu ku iibsan lahaa. Bini aadanka marka waxa weeye qof waxaan waa u dhalasho. Marka qof baa wuxuu ka suurtoobaysaa, qofna weligii waxaa kama suurtoobayaan, waa kala duwan yihiin. Idinkuba hadda intaa qofka dhegaysanayo isbaar, waxaa laga yaabaa dadka hadda dhegaysanaya qaar bay ka suurtooda arrinkaa, qaarna kama suurtooda. Waxaan uga wadaa waa ay kala duwan yihiin bini aadamka Ilaahay. Waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa haddaan soo boobsiiyo dalka Argentine, nin baa u ciyaari jiray Maradona, nin laacib uu ahaa. Dib dambe nin la mid oo Argentine saasoo kale usoo baxa u dhasha ma aragteen? Ma haysaan ilaa iminka. Waxa weeye qof si haddaba marka hore waxaa la rabaa bulshadu inay dareento in bini aadamkan Ilaahay marka hore kala fadilay qof kastaa. Marka Ilaahay waa caadil, adduunkan Ilaahay baa iskale, koonkan dadkan ku abuuran Ilaahay baa iskale. Waxaan aaminsanahay Ilaahay cid ka cadilsan inayna jirin. Baaritaankayga anigu aan sameeyey waxaad moodaa in Ilaahay qof kasta oo uu abuuray uu xigmad gooniya gooniya isaga Ilaahay siiyey baad moodaa. Idinkuba baara, qof kasta Ilahay xigmad gooniya u siiyey. Nin waxaad arkaysaa taajir, qaniyad, wax walba la siiyey, lakin dabcadan ahay aan la siin, dabcaddiiba waa lagu imtixaamaya. Nin waxaad arkaysaa qurux iyo wax walba Ilaahay siiyey, caqligii baa ku yar. Nin waxaad arkaysaa fiican, laakiin waa tuug, waa khaain, khaa'innimo yar baa lagu imtixaama. Mar kasta inuu waxduu rabaa, ma raba inuu cadaalad iyo ku noolaado. Marka saasay u kala duwan yihiin. Nin baa sportska ku fiican, nin baa orodka ku fiican. Mo Faarax waa aragtan yarkan Ingiriiska orda, adduunka o dhan buu ka raayay yarkaas yar. Marka waxa weeye waxaa la rabaa in aad dadku ay dareemaan muhiimadda dadkan kala duwan, qof kasta maxaa ka suurtooba qofkan kale. Qofkii marka waxaad arkaysaa Soomaaliya, ujeedadan kale waxa weye, waxaad arkaysaa, waxaad maqlaysaa 3 wiig ka hor Soomaalidu nin aynan aqoon oo la yidhi madaxweyne u noqday, la yidhi wasiir buu noqday.
Arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaldan weeye. Qofka mas-uuliyad loo dhiibanaya, mas-uuliyaddaas mas-uuliyad shacabka aada leedihiin weeye, waa cirdigiinii, waa maseerkiinii, waa sharaftiinii. Qofkan aad mas-uulka ka dhiganaysaan waa idinkoo dhan buu badda idinku shubi karaa, wuu idinku iibsan karaa, dalku idinka iibsan karaa wixii nisaad. Marka waa inaad qofka aad mas-uuliyadda u dhiibanaysaan, ama aad xildhibaanka ka dhiganaysaan, ama aad wasiir ka dhiganaysaan, ama meel yar aad u dhiibanaysaan, waa in aad ilaa iyo maalintuu dhashay aad taariikhdiisa taqaanaan. Waa nin aad soo baarteen oo aan weligii shilin xadin oo la yaqaano ninkaa waxaa ka suurtoobaa, gabadhaa waxaa ka suurtooda, taariikhdiisa aad taqaaniin ee aad soo baarteen, ee aad xaaskiisii, reerkiisii, hooyadii soo waraysateen, ee saaxiibadii lasoo waraystay, la yaqaanay, shaqooyin loo soo dhiibay marka hore lagu soo tijaabiyey, wuxuu soo sameeyey lagu soo tijaabiyey, lasoo baaray, documentigiisii la hayo, hadalkiisii la hayo, kartidiisii la hayo, aqoontiisii la hayo, waxa uu ku fiican markaa shaqada markaa taalla la baaray, la yidhi shaqadan ninkani ma ka soo bixi karaa. Haddii ay tahay shaqadu shaqoolo mas-uuliyadda, waxaa ugu wanaagsan ee qofka laga jegareeyo waxa weeye waa aaminaadda waxa la yidhahda, oo horta ruuxan inuu aamin yahay. Aaminnimada waxa ugu muhiimsan weeye waa in ruuxan waxbaa loo dhiibtay, waxaana wax dad lahaa weeye, waa mas-uuliyad baa loo dhiibtay. Marka adugu waxaad ka soo dhaqtaa lacagtaadi aad ku aaminaysaa, lacagtaada waxaad ku aaminaysaa, u dhiibanaysaa qofka aaminka aad ka qaadan kartid berita lacagtaadii kuu haya, aan kaa xadayn, kaa laqdamaynayn. Ninka marka waa inuu noqdo nin cadaalada. Qof mas-uulka loo dhiibayo waa inuu noqdo qof ummad garan kara waxaan in wax la wada leeyahay, aanan lahayn reerkoodu lahayn, aanan lahayn qaraabadiisu. Xataa waxa weeyaan caqliga qofka caqliga yar ma garan kara waxaan ma la wada leeyahay, mise wuxuu malaynayaa inay waxani reerkoodii inuu ay leeyihiin, in ayagu wax noocaasuu fikeraya, caqligiisii baa yar. Ninka noocaas waa laska qofka noocaas waa la iska ilaaliyaa. Qof garasho Ilaahay siiyey, kala garan kara wixii ama qaadan kara wixii loo sheegay, qaadan kara xataa. Marka maxay sameeyeen haddaba bulshada horumarka gaadhay? Ilmuhu maalintuu dhashay diiwaangelin u sameeyaan, fayl bay ka qoraan, sanad kasta ay la socdaan, iskuulladay kala iskuulku ku wanaagsan yahay bay geeyaan. Iskuulle marka waxaa jira la yaqaano oo ardayga iskuulkan soo maray already iskuulkaaba caddaynayaba, ardayga iskuulladay ku kala caddeeyaanba, iskuulladaa lagu kala saaraa ardayga kartida badan ee activeka ee si fiican. Ardayga wanaagsan iskuulla gooniyuu galaa, kii aan micnaha active ahayn iskuul yaroo wuxuu la geeyaa isna mataqaanaa caawimaad u babaahan wax noocaas. Waa qeyb. Laakiin marka maxaa kaloo marka aan rabay inaan haddii aad kala duwanaanshaha aad barataan Soomaaliya, waxaad arkaysaan, waxaad maqlaysaan qof nin aan la garanaynba, taariikhdiisii wax badan lahayn, waxoogaa yar la yara yaqaanay, oo la leeyahay wiig kadib waxa weeye ninkii waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare, waa maxaan ku rahdaa wasiir. Waa mucjiso waad la yaabsa. Qeybta kale muhiimka waxaan rabaa in ka gaarsiiyo waxa weeye qaabka muhiimadda ilmaha korintooda. Ilaan waa is leeyihiin moogti, ilaan laba topic waxoogaa isira laan u arkaa. Muhiim weeyaan ilmaha carruurtu intay 7 sano ka yar yihiin ayaa awoodda ugu badan, waa basekii halkaasaa laga soo dhisaa. Waxa weeye dhanka physicalka, sportska iyo dhanka maskaxdaba. Maamada, waalidka ayaa waqtiga wadamada horumarka gaaray waxa weeye runtii iyagu caruur badan, caruur ay waxay inta badan dhalaan ay waqtigooda dhan geliyaan oo gelin karaan, ay awood badan u leeyihiin. Marka waxaad arkaysaa maamo, waxaad arkaysaa 3 sanay ilmihii yaraa dul joogtay, maanta oo dhan bay la sheekaysanaysaa, wiig kasta waxay baraysaa intaasoo erey bay baraysaa. Ereyadu waa muhiim. Af Soomaaliga, luqadda ilmuhu ama luqaduu ku hadlaya, weliba af Soomaalidana waxaa la rabaa ilmuhu intuuaan 5 sano gaarin in la baraa la doonayaa dhammaan wixii ereyada muhiimkaah oo dhan, ereyada scientificga, ereyada xisaabta, ereyada physicska, buwaag loo soo qaado oo lagu guraa la rabaa 5 sano intaanu gaarin. Waxaa la rabaa 5 sano intaanu gaarin in jirka laga dhiso, sports, kubad loo dhiibo, la orodsiiyo, la ciyaarsiiyo physically. Intaanu 5 sano gaarin waxa la rabaa inuu ninkaas kubadda garanayo, inuu basketka garanayo, inuu footballka garanayo, inuu ordi karayo, inuu Qur-aanka oo kale xataa waa la geeyaa, aad bay wanaagsan tahay, oo Qur-aanka xafido, oo uu xisaabtii barto, oo uu physicskii barto. Wax walba intuu yar yahay baa laga gaarsiiyaa, sportskii, waxaas oo dhan. Hadhow waxa weeye hallo marka Intaa yar markii laga gaarsiiyey ee uu waxaa barto, waxaa weeye hadhow waxaa soo baxaya bulsho hoos ka dhisan baa dadkii yeelanayaan oo markaa si fiican. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad iyo aad u muhiim ah disciplineka ama ethicska ama anshaxa. Ilmuhu intuu yar yahay ayaa waxaa la baraa disciplineka. Intuu yar yahay waa inay maamo kasta oo ilmo dhasha iyo waalid iyo reer ay macnaha waqtigooda dhan geliyaan ilmahaas inay akhlaaqi ahaan ka dhisaan, akhlaaq ahaan wixii uu leeyahay, waxaanu lahayn, waxyaalahan hadda aanu ka sheeg, wax walba intaa uu yaryaha lagu goraa, waxa dowlad wanaagaas, waxa uu wax walba. Marka bulshadaas ninkii doonaya inuu bulsho wanaagsan oo mustaqbal la dhiso, waa in uu caruurta Soomaaliyeed waktigiisa intuu gelin kara uu geliyo, inuu dadkii ka wacyigeliyo, in raadiyaasha laga wacyigeliyo, la yihahdo in dowladdu ay wakti badan iyo budget badan, maamulada iyo dowladda dhexe waa inay budgetka ugu badan ay u sameeyaan hooska dhis, korka dhiska rasmiga meeshu ka bilowda, bulsha ka bilaabata ilmaha yaryar weeye. Markaas ilmaha wadaniyadda la baro inay dadka Soomaaliyeed oo dhan uu mas-uul ka yahay, inay dadka Soomaaliyeed o dhan walaali, waxaasoo dhan in laga daayay qabiilkan la barayo ilmaha yarar ee masaakiinta. Qofka ilmaha yara bar wadaniyad, bar inuu nin Soomaaliyeed yahay, taariikhdii Soomaaliya uga sheekee, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay dad walaalihiisa yihiin uga sheekee, sidaa ku abaabi, sidaa ku bar inuu macnaha qof kasta inuu mas-uuliyadda qaado, waalidkii, dadka, qof maamo kastoo Soomaaliyeed inay tahay habaryartii tahay. Ha barin qabiilka, ka daa waxaas. Wixii halkaana dhigay weeye qabiilkan looga sheekeynaya ilmaha laleeyahay ree hebel baa cadowgan, waa been weeye. Soomaalidu waa hal qowmiyad weeye. Soomaalidu Etoobiya waxa ku nool 70 qowmiyadood, qowmiyad ka mida weeye Soomaalidu. Waa hal reer weeye Soomaalidu, waa hal family. Saa u bar, dadkaa kale uga sheekee. China waa qowmiyad, Hindiya waa qowmiyad, reer Yurubiyaanku waa qowmiyad, Afrikaanku. Annagu marka Africa, markaanu Afrikaan nahay baanu halka. Soomaalidu waa hal reer. Saa u bar, halkaa uga sheekee, halkaa levelkiisa ha jooga, levelkiisa hoos ha u dhigin, ha tusin reerka walaalkiisa deriskooda ee hadhihin reerkana maaragtay cadowgaaga. Aad baad umahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysanayseen maanta. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.